Fahmay. Walaalayaal, dood ma sii wadi karo. Waxaa weeye dad fara badan baa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Meeshaasi dulmi baa ka jira, dulmigaasi waa inuu dhammaadaa. Tarabuunka markaa taagan tahay ilaa iyo cisbitaalkii Digfer oo hadda loo bixiyey, ma arkayse, macnihi Erdogan Hospital. Digfer waxaa weeye laba nin oo Talyaani waa Dig iyo Fer laysu geeyey wa oo haddana Erdogan loo bixiyey. Waxaa weeye inta u dhaxaysa waa bannaan, waxba ma arkaysidba, wax aad arkaysaa ma jiro dhismo ah. Meeshaasi waa lagu kala baxay, hadha hadha bay noqotay. Magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in kaarka niiraha loo yaqaano oo qofkaan haysan siimkaar aanu furan karin, qofkaan haysan, ma arkaysa, macnihi aanu wax gadan karin, qofkaan haysan, ma arkaysa, aan xataa magaalada aanu mari karin lasoo dhejiyey kaarkii isaga ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye madaxweynaha lacag la'aan waaye uu ku sheegay. Hadda kaarkii wuxuu ka dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ka dhigay. Dadka iyagoo 4ta habeennimo ama 2da habeennimo saf soo galay la siin maayo kaarka, ma arkayse, waxaa laga hormarinayaa dadka lacagta dhiibtay. 5 5 dollar ay awal laaluush ku bilaabeen, hadda laakiin waxay isu beddeshay 5 15 dollar. Aniga ku sheegi maayo 5 bilood iyose ku sheegin. Bal ma daawanaa maantay shacabkii masaakiinta ahaa oo qadada weysan?
Warba waxay waddanka baanku eg carla ilaada waa kaasaay.
Haye, bal aanu eegno shacabka, waa aan fiirino. Haye.
Hadle waa kaasaay. Maxaan ilaa horta meeqmeeqaan il dhahay? $15 man ildhiino. $15 aan ilaa calaa qofkii.
Goormee imaatay?
Mirnaayadana waa degmada.
8 saac mise xal 8 saac ilaa abta now $15 calaa nafar haddeen ayaan iska baxa ninkii lacag lahaata.
Waa kaas, saasaa saf ugu jirnaa mujadi.
Niirada boqolmaba lay dhahayaa $50 shan qof.
Meeqa le?
Shanta qofood $50 haka.
Shanta qofood $50, calaa qofkii $10 waaye. Waa noo jeedi asxaaba, videoga noo share garee. Hal 9 saac imaan meesha waa kusoo lugoonay. Ummadda saasay u wada buuxaan.
4 saac yimideen, 4 saac dad.
$5 aa kudha shan qabiilaa kusoo kala qaadna. Shanta doolar xataa waa nalaga diiday. $15 aa nala dhooya. Hanoola share gareeyo.
Asiga badahayna hala qaata ninka.
Aa, madaxweynaha wuxuu dhahay hala qaato, lacag ma ahan oo dhahay.
Ilmaha la wataa, waayeelaa la yahay, xaamilo jiisaa ku jiro.
Cid loo naxariista mala, cid loo naxariistana ma lahan. Aa. Shacabkana waa la darta mobilka ma leedahay, waa akhlaaq xunta. Waxaa rabaa duuba shaqul shuqul ma u leedahay $15. Warba waxay waddanka baanku eg carla ilaada waa kaasaay.
Dhulkaa kugu mamasaxa walaa, waa kugu tirtiraa walaa, dhulkaa kugu tirtiraa.
Mujeedin $15 qaraaraan haa 15 video soo duweena $15 kula $5 raas ka dacwo haay. Haddeer 4 sac markay noqotan $15 raa.
Ilaa hadda $5 $5 shan qabiil ku kala keenay.
Ilmaha laga soo wada tagay waa kaas. Asxaaba noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Kaasaa hal xabad igu soo tagtaa kama qaadante. Dilaa dilan dilan hadda waa la ogaado.
Waaya, haddii la idilana ha la ogaado, waa soo duubay dhahday gabadhan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay kaarka inuu free yahay, inkastoo siyaasad uu ula jeeday oo dadka macnihii hadda kaarkan iska diiwaan geliyay inay isagu u codeeyaan qofii cod hadday u shaqayso si uu u marsaduu doonayay. Laakiin kaarkii lacag la'aan waaye la yidhi, waa kaa markhaati. Anigu ma soo duubin. Shacabkii iyagoo jidka safan, hooyooyin carruur leh, waayeello, ma arkayse, 2da habeennimo, 3da habeennimo saf galaaya, maantoo dhan say ugu jiraan, haddana la leeyahay qofkii $5 haystaa lagaa hormarinaya hadda yimaada. Haddana markaasi kadib shantii dollar xataa ma rabna la yidhi. Dadka hadday soo bateen $15. War dadku way qadaayaan qaarkood niyow. War dadaan awoodi karin $15. Qoyskan hadduu ka kooban yahay 10 qofood oo, ma arkaysa, macnihii toddoba ay qaangaar tahay, $15 ma ayagaa bixin kara? $15, 15 ku dhufo toddoba, walaal, $100 way ka badan tahay. Ma dhiibi karaan dadka? Ma bixin karaan dadka? Sow ma ahan in loo naxariisto? Madaxweynaha isagu sow ma dhihin waa free kaararka? Maxaa shacabka sidaan loogu dhibayaa? Waa su-aasha meesha taalla. Xisaab way dambaysaa, laakiin aakhire intaan la gaarin adduunyada xataa waxaa weeye waa layska jari doonaa. Sheekh Maxamuud baa qadka ku jira stuudiyaha. Kusoo dhowo, Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, inta live-ka ku jirto, macali Aadan ugu horeeyo iyo inta dhegaysa doonto.
Oo Soomaali Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhammaan waa salaama horta.
Salaamullahi.
Arrimuhu wax badan ishaayaan laaskan wax badana maalmahan oo dhan waayna. Haddana maaldood waxaa maqlaayay weriye Aadan oo dhahayo dhulka safar ugaga jiraayo, laakiin oo yaraadayna waa u malaynay. Marka haddaan kasii socdo oon waktiga qaaliga ka faa'iidaysto, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan ku bilaabaa maskiintii dhimatay oo gaajada ugu dhimatay Baydhabo. Allah u naxariisto, jan firdowsana Allah ka waraabiyo. Kolley qof ehel la'aana ma jiro, qof kastaba ehelow leeyahay. Ehelka ay ka dhimatayne samri iimaan Allah ka siiyo. Har si fiican malay maqlaa?
Si fiican ku soco, isdaba dhigo.
Okay. Marka taasaan ka leeyahay, Allah ka waraabiyo. Reer Maylandna waxaan leeyahay, war dad koyto idin yimid ayaad dhaqaaleyn jirteen, wax siin jirteen, soo dhoweyn jirteen. Maanta maxay tahay naxariis daradan? Qof dhulkii u dhashtay, meesha ku dhashtay, kolleysaa malaynayo, saasaan rajaynayo, meeshaas ku dhalatay ama ay muddo degan tahay kolley, oo baahi ugugu dhimatay Baydhabo dhexdeedii. Baydhabane maalkii yani gobolkaasoo yani maamulkan dhan uu yaallo, haddana la leeyahay carwo agteeda ay ka tuugsan jirtayoo ay fadhisay. Intaas carwaduna ay arkaysa, wax walbana ay arkaysa, oo gaajo jidka ugu dhimatay. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Yani nebigu mausan dhihin sala Allahu alayh wasalam, "Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan"? Intay naga aadi reer Maylaanow, dad culimo aheedeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. War gadaalaad u socotiin markaan. Subxaan Allah, yaa ka adduunya idinka qaadisay, adduunya ayaa idinka qaalib noqotay. Isku laabta. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Ha inta naxariisato ama biniaadam u naxariisato ama xayawaan u naxariisatay ama yani muslim iyo gaal waa laisu naxariisano adduunyada. Raaximuun yarxamuhum arraxmaan, Allaha raxmaanka. Bal fiir, waa tii naag sakatilkalbi, naag oo baqaaya min baqaaya Bani Israa'iil ahayd, naag jirkeeda gedi jirta, yahuudiyad oo jirkeeda sii gedi jirta, haddana kadibna ey ooman aragtay, waraabisay, ceel ka waraabisay oo tiri, "Eygaan maskiinka ooman sidii aniga oonkaan ula dhiman lahay oo oonkuu dili rabaa." Barkaan markaa waraabisay, ceelkii biyo uga soo dartay, waraabisay. Ilaahayna kaas ugugu naxariistay, saas ugugu naxariistay, dembigeeda dhaafay. Ha dembigeeda dhaafay. Waa yahuudiyad jirkeeda gedi jirtay. Tii kalene oo muslimadda aheedne waa tii yaanyuur ku xirtay guri, shanta salaadood ka kala tegi jirin, sadaqada, soonka, deris wanaagga. Haddane nebigu waxaa noo sheegay in la cadaabay. Maxaa lagu cadaabay? Yaanyuuray ay xabistay, ay meel ku xirtay, guri ku xirtay, waana oga tagtay, gaaja u dhimatay. Ilaahay wuxuu ku carooda weyne waxay tahay, war maxaad addoonteedaas aad u dishay? Ha ilan kulli addooma Ilaaha la wada yahay. Ha wain min shayin laa yusabbix bixamdi rabbi walaakin laa tafqahuna tasbiixahum. Dhagax xataa Ilaahay u tasbiixsadaa, iska dhaaf yaanyuure. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxaa oo yacni addoontayda meel aad ugu xirtayo ilaa ay dhimatay, gaajo ugu dhimatay? Iska sii daysay haddaad waxbu haynin. Banaankaasay socon laheed, shimbiray qabsan laheed, coosay cuni laheed, dooliyay qabsan laheed, masay dilo laheed. Ha khashaashat ilard, taasaa iyadana lagu cadaabay. Marka naxariista fiiri, arraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Allah raxmaanka u naxariista. Reer Mayland, inta idinka aadi, inta idinka aadi ilaa qof ay dhimatay, baahi ku dhimatay Baydhabo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye, man laa yarxam laa yurxam, xadiiskii kala ahay. Ogaada, haddii lasu naxariiso waayane, naxariista Ilaahay aa bixayso. Man laa yarxam laa yurxam. Haddii qof naxariiso waayo, haddii gobol degmo ay naxariiso weyso, hadday tuulo naxariiso weyso, naxariis laga waayo, lasu naxariiso waayo, haddii degmo, haddii naxariis waa bixaysaa. Marka man laa yarxam laa yurxam, Ilaahay u naxariisa maayo, ma naxariiste. Markaan iska ilaalino waxyaaba wax lagu waayaa. Naxariis darada waxbaa lagu waayaa, naxariista Ilaaha lagu waayaa, roobkaa lagu waayaa, barakadaa lagu waayaa, amuuro badanaa lagu waayaa Ilaah agtiisa. Naxariis badan Ilaah agtiisa imaan lahayd. In laysu naxariistane, naxariista lagu sii ziyaadiyaa, waa lagu sii ziyaadiyaa. Gaalada hadda wax bixinayso, adduunka wax lagu siinayo, Ilaahay bedel ku siinaya.
Ummadda wax siinayso, maskiinka soo dhaweynayso, daaweynayso, adduunyadooda loogu balaalinaya. Ilaahay waxba xaqiri maayo. Adoo muslim Maxamed, adduunya aakhiraba labadaba waa ku liibaanaysaa. Taasna taasaan ka leeyahay reer Meelaano, isku laabta. Subxaan Allah, isku laabta, yaysan dhicin, yaysan dhicin, yaysan dhicin. Qofka jiran daaweeya, qofka baahan wax siiya, jiiraanka iska warhaaya. Lix afarta jaho min 40 guri, 660 guri waa inaad ka war haysaa. Iska dhaaf laba guri kama war hayno, dhibaatana haysato. Ha, laba guri kama war hayno. Afarta jaho waa inaad ka war haysaa. Lesbariidiya lasee lagu nool yahay. Xataa haddaad wax tari karin, hataa Ilaahayo walaalahaygaan baahan, Ilaahu wax tara, Ilaahu kuu gargaara sii, duceey xataa ducada hataa wax adducaa muqul cibaadaha, ducee xataa. Marka taasna taasaan ka leeyahay, waa la isku laabto. Shirkaddaa xumo la sheegaayo oo ummadda isku dirayso oo dhulboobka ah oo Eelaa iyo Hariim isku dirtay, qolooyin kale isku dirtay, war shirkaddan iska qabta oo Eelaa iyo Hariinow iyo kuwa kaloo gobollada kale iyagane horta la isu gelo dhulboobkan lahaayo. War isku laabta, isku laabta oo yaan laiskiin dirin. Dad dhashtayaatiin, ha isdhamaynina, ha isdhammaynina oo dhallinyarada ha isku dhammaynina. Ilaahay ha laga cabsado. Shirkaddan inkaarta qabtane meel ha loogaga soo wada jeesto, meel ha loogaga soo wada jeesto oo dhulboobka ku soo baxday. War dhulboob Muqdishaa lagu ogaay, war dhulkan dhul nabadaa lagu ogaay, war dhulkan dhul xalaala lagu ogaay, war dhulkan dhul, subxaan Allah, maxaa waa xaaraantan iyo baktigan iyo dhul la soo rarayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dhul la boobaayo, maskiin baahi u dhimanayo. War maxay tahay? War isku aaw malaaqyadii, aaw culimmadii, aaw bismillaahi raxmaani raxiim. War meelaanow, war isku noqda reer Koonfur Galbeede, saasaan idin leeyahay, isku laabta, isku laabta. Ha, dulmigana waa xaaraam. Yaa cibaadii ina xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Fiir xadiiskaas qudsiga, anaa naftayda ka xarimayuu yidhi Ilaahay boqorka dulmi oo Ilaahay looga daba ka tegi karin wax kastuu geey oo sameeyo. Haddana naftiis muxuu ka xarimay? Dulmi. Inii xaramtu dulm calaa nafsi wajacaltuu baynakum muxaraman, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam, falaa tadaalamuu. Waa dardaaran boqorka, dardaarankii falaa tadaalamuu, ha isdulminina. War bini aadan xuma hadduu ku yidhaa cad jidkaan soo mar, miri aad mari karin, naftaadaa u baqi. Fakayf marka Ilaahay weyne waaxidka ah. Ilaahay waa neeftaas yar haddii lagaa qabto waa kaasa, kaadida le hadday kugu dhegto waa kaas, Muqdisho haddaad geli weysidoo saxraa ugeli waa kaasa, tabartaada meel yaray taallaa. Dulmiga ha la daayo oo dhulboobkan ha la daayo. Nebiga aad buu ugaga digay maalinka qiyaama toddobada dhul ninkii taaka dhul qof muslim ay leeyahay qaato, toddobada dhul dubuqow sabca ardiina min toddobada dhulaa qoorta loo geliyaa maalinta qiyaama. Toddobada dhul waa taaka shikr ninkii qaato. Marka shirkadan faasidade haladka jiro. In Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay addoomankiisa ma dulman, laakiin addoomanka iyagaa isdulmo. Ha isdulminina. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Nabigu waa ki yidhi alfitnatu naa'ima lacanataa man eeqadaha. Fitnadu iyo balaayada iyo masiibada way hurudaa, laakiin ninkii toosiyo naxariista Ilaahay Allah ka dheero. Ilaahu naxariistaada hanaga dheerayna, adaa boqor eh. Haddii naxariista Ilaahay nalaga dheeray, intaan aadnay, intaan aadaynaa? Marka shirkadan faasidada eh oo idinkala dheeraynayso oo qoorta idinkii gelinayso oo meel ha looga soo wada jeesto, hala dhawaaqo. Haye, hadda waxaan maqlay aadan aan ka maqlay madaxweynuhu dad dibadda inay kaga hadleen oo ay dhaheen Lafta Gareen. War Lafta Gareenoo maxaa waay masiibadan socot iyo dadkan isdilooy iyo dhulkan boobka maxaa waay? Waxba kama ogi. Sawtan hadda idaacaddan aan ka dhegaysanay aadan noo soo daayey, leebkan kuwii ka hor noo soo daayey, malaaq dhan oo hadla oo Muqdisho ka hadlay oo eelaay oo dhahay dhulboobka hala daayo, dadkan la isdila hala daayo. Madaxweynaha Lafta Gareen ma maqlooyo? Annagiyaaba dibadda joognay, gudaha ma laga maqlooyo? Subxaan Allah, mustaxiil waay. Waa cabdicalaa casha oo timo ka soo baxeen waay. Ha, mustaxiil waay, waxaan dhici karin waay, waxaan dhici karin waay. Waa madaxweyne dhan oo maamul goboleed. Sheekh Shariifa laga yeeli waay markii uu yiri baddii saxiixeedii ma ogeen, lagama yeelin.
Lagaama yeelinaa liyi seed ku ogeen adaa madaxweynihii dhammaa ahay, ra'iisul wasaare, sidee badidan ku gedi karaan? See ma dhici kartaa liyi? Ma laga yeelayo, ha, ma laga yeelayo Lafta Gare. Marka haddana waxaa la diray 12 tignik oo kuwii dowladda mayla aa loo diray dhulkii dagaalka laga geliyey. Haye, dulmiyay ku bixeen, waa la soo jebiyey. Yaas waa tiri, yaa rabbi yaa qay, Ilaahay dulmi ma ogola, dulmi ma ogola. Kii beer dagow ama guri dagow ama wax dagow boob ugu aaday, haddii lasoo dilo bakti dhintay waay. Hadduu wax dilo, maskiinka u dilo, shahiid waay. Nabigaa yidhi, annaga ma dhihin. Ninkii gurigaa kugu soo gala, beertaa kugu soo gala, reerkaa kugu soo gala, iska celi. Hadduu ku dilo shahiidaad, haddaad dishidna dameer dhintay. Oo anaga ma dhihin, Nabi Maxamedaa yidhi. Hala dhaafo dulmiga, hala daayo. Subxaan Allah. War Lafta Gareenow, war maxaa ku helay? Masiibo meelo kale laga soo raray, aan beledkii loo soo raray, aad adigana ka aamusan tahay. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Oo idaacaddan aadan dhawaaqooyo waa laga warhaayaa. Haddaad adiga dhegaysanaynin, hataa inta ku hoos joogtaa dhegaysanayso, warkan waa ku soo gaarooyaa. Wax ma ogi, layska yeeli maayo, layska yeeli maayo. Oo meeshaan adiga mas'uulka lagaaga dhigay oo talishuba uga dambeeya saan naagtiisa la leeyahayna, war iska jir, war iska jir. Adaa mas'aladan ku saaran tahay, adaa madaxweynihii eh, ninkaa yeelaya male. Sodogeya ka xishoodii, sodogteedaa ka xishoodii, xaaskaygaa saas ogala. No, ninkaa yeelaya malaha, ninkaa yeelaya malaha. Ummaddan adaa laguu dhiibay hoggaankooda. Haddii labanimo iyo dadnimo dare khafiif, yani daciifnimo iyo ay kugu jirto, iskaga dar kursiga ood cadaalad samayn karin oo ummaddan sodogaaga iyo xaaskaaga iyo ummaddaasi aad madax hooska geynaysid, iska dhiib xukunka. Marka Ilaah ha bareerin, Ilaahay tiisa ha bareerin, ha, Ilaahay tiisa ha bareerin, ha, iska jir. Ha, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay waa kii gabasho u saaxiibka boqorke, wuu ku koranaa. Ha, Ilaahay waa ku suga. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflithu. Nabigaa yidhi, annaga ma dhihi, sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aali. Nabigaa yidhi, ha, daalimka Ilaahay waa u kortaa, waa sugaa, ama daalimada ama daalimka waa sugaa Ilaahay ilaa uu qabto. Hadduu qabtana wax ka sii dayn karo malaha. Aniga hadda haddii la xirto ama Aadan la xirto ama nin kale la xirto ama gabar la xirto, waastaa lagu soo day karaa iyo lacag iyo adduun. Laakiin Ilaahay qofoo qabtay nin ka sii dayn karo ma jirto, ma jirto. Ha, xataa idaa aqadahu lam yuflitu. Ilaahay ma sii dayo, wax ka sii day karana ma jiro. War nin walbow, nin walbow, war nin walbow, kibirkan daa, war kibirkan daa. Alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaarii, faman naazacanii waaxidun minhum alqaytu fi jahannam walaa ubaali. Macawiskiisii goys ilaahay saa ku sheegay, kibir isla weyni. Labadaas mid ka mid a ninkii uu qabsadane jahannamadan ku ridaa, manuu aabayeelaye. War kibirkan hala daa, isla weynida. War kursigan Ilaahay ku saaray oo ummaddaas wakiil Ilaahay kaagaga dhigtay, war wakiilnimada edab ku gudo, war edab ku gudo, edab oo Ilaahay oga cabso. Haddii aad aragtid inaad kabar haynin iyo inaad ka bixi karin meeshina, war gaalaaba ka cararoos. Waxaad maqlaysaa ra wasaarihii waddanka sidaas, waddanka Ingiriiga ama waddanka America ama waddankaas waa iscasilay. Muxuu isku casilay? Wax yar oo wax ka qaba waay, rootigaa kor u kacay oo lacagtiisa hoos u soo dhigi waay, ama fadeexado yaroo gale waa bas waay. Marka istiqaal dhan oo dhiibooya, ra'iisul wasaare dhan waay, istiqaalo iska dhiib, ama madaxweyne dhan waay. Fiiri, ceeb adduunya basoo ka carar, gaal waay. Adiga sidee marka Ilaahay boqorkaa sabxsan abuura dhul iyo cir, nafsadaada haayo, hawada aad qaadanayso, guriga dhuuntaada martino, muqsitaada cunta aad aadayso, maanta haddii lagugu celiyo tabartaa dhamee, see u dareeraysaa? Soo inkaar maaha marka? Inkaaraana wada haysato oo Ilaahay aan wada noqon oo dulmiga hala daa, daaya dulmiga oo dhulkan la boobaayo, meelaa lagu ogaaye, maylaan dhulkan loo soo raray, boobkan iyo bakti hala daayo. Barakadaa guurayso, roobkaa guuraayo, beeraha la wey doonaa. Ilaa maskiina baryootamaayo, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Ha, Ilaahayna laansurannaka walow bacda xiinha au yidhi Ilaahay, aniga madluumka waa u kaalmaynaa, muddo baa kasoo wareegatay. Ha, Maalin kasoo wareegtad bila waa u gargaara. Aniga addoonkayga la dulmiyey waa u gargaara. Markaasku war ha leesku noqdo, war ha leesku noqdo, Ilaahay ha laga cabsado. Kaarkan lacag la'aanta lagu bilaabay asagana oo maanta lacagta laga dhigayo, hadda aadan oo na dhegaysiiyey, ummadda la baabi'inayo. Ilaahu weyno waaxida, ummadda masaakiinta eh oo weliba dadka Muqdisho ku nool, Xamar ku, Ilaahu weyno, Ilaahu u gargaar. Iyagiyaa afkooda iyo gacantooda isla oo laga joogi lahayaa cataawgooda iyo haarkooda abaadka buxo Ilaahay ogsoon yahay, oo meelay ummaddu dhaqaaqda laadahay, oo meelay kasoo shaqaysata laadahay, oo meelay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaar been lagu soo geliyey, haddana lacag loogaga aruurina. War dowladdan sii socoto, inkaar baa ku dhacdi tane. Ummadda Allah ka qabto, midka khayr qabtana Allah ugu bedele, qabashale maan, midka khayr qabtana Allah ku bedele. Naxariistay ka tag, bila yaraa dhiman, bilihii yaraay marka sii harguf waay, ummadda sii harguf, dhulka geli waay. Sheekh Shariif waa kii sheegay oo yiri meesha haddii ninkan ka dego, system dhanba inaan ugumaa weynaba oo meel la fadhiisto iyo wax dhanba la waayaba laga yaaba, xafiis la fadhiisto, shilin la waayo, wax waa ina adeerkiisa fiir. Marka war war yaaka ummaddan, war ha la daayo, war ummaddan iyadaa baaba'san, haddaan wax la tari karin ha la daayo. Ilaaha wax taraayo, nabadooda leh ha la siiyo. Ilaahayay subaxii waa foofayaan sida shimbirka iskaga foofayaan, ilaah wax soo siina. Daaya haddaan wax la siinayni, ha sii hargufina. Afar qof, shan qof waa ka hadda wariyuhu sheegay. Haddii kaarka qaado la yidhi oo qaangaarna yihiin oo gurigii shan qof, lix qof oo min $15 laga rabo, intay ka keenaya? Meel ma aadi karti liir, kaar ma siin, kaar ma furin karti, dukaama. War yaa ilaah, war dowladdaanay, war dowladdan faasidada Allah ilaahu naga qabatan, adaa boqor eh, rabbigeeyo, rabbiga ummadda ugaga arxa kuwa. Hadda waxaa lagu sii leeyahay 3 sano iyo 2 sano oo rabaa in loogu sii daro, lixda bilaa la xamili laaya oo dhiman. Andhoona Ilaahayow ka soo hormari, rabbiyow adaa rabbi eh. 2 sano haddii loogu sii daro, maxaa yahay? Maxaa yaala meesha? Subxaan Allahi, bini aadana is cunaa imaanaysa. Marka lees cuno habeen madow adoo jidka maraa lagu birasto, lagu markii dhibaatada badato saas waaye. Waxyaaba aan dhici karin, aan la malayn karina dhaca. Marka ha la isku laabto, dulmiga ha la daayo, dal iyo dibadba dulmigan ha laga dhiidhiyo. War dadka dibadda joogow, war wax qora, war dacwa gudbiya, war wax sameeya, Ilaahay ka cabsada. Dadka gudaha afkaaba juuqda gabay oo waa la kor saaray. Maalin dhaweed waa nin weriye waa kaan sheegay ha lama oo la yiray dowladda ma dhaleeceyn kartiin, wir dhaleeceeya madaxtooyada in looga yeero, wir dhaleeceeya. Haddaad dowladda shay ka sheegtiin, iska jira, guryaha laydinkugu soo dhacaa, idinkii ilmihiina rafaad laydinku dhigaa. Dadka sidaasaa loo haystaa. Laakiin dadka dibadda joogow, waa dhawaaqa, war waraaqa qora, kii Faransiis yaqaan Faransiis ku qor, kii Talyaani yaqaan Talyaani ku qor, kii Jarmal yaqaan Jarmal ku qor, kii mid kastoo luqadaa taqaan wax ku qor, gudbiya. Ilaahaa faxane eh, dadaala, wax qabta, wax qabta. Ha naxariistay kamid tahay oo dadka loo galay markaad u dacwootid nin maskiin eh oo xaqiisa aad u dacwootid. Nabiga sala Allahu alay wasallam masaakiinta aad u jecla, gargaari jira, masaakiinta ku dhex jira. Ha sifadii rasuulku waa inaan qaadanaa sala Allahu alayh wasalam, oo masaakiinta wax la taraa af iyo adin, dulmigana laga dhiidhiyaa sida nabiga sheegay sala Allahu alay wasalam, laga dhiidhiyaa dulmiga. Ha marka waa ku dheeraaday meeshaan, dhibaatadu waa badatay. Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waa ummaddan laysku diraa, waa idinla hadlay, ka kala leexda tuugada iskiin dirayso, war malaaqadii oo dhawaaqa, ummadda isku soo dhaweeya, shirkadan ha laga hor yimaado faasidada iyo inta war dad yaroo fara ku tiris waay. Intaa idinka isdhammayn laheedeen, iyaga ugaarta, kuwan shirkadda ugaarta oo iskiin hor keenaysa oo dhulka boobowso, ha layskugu tago. Waa tiro yar waaye oo naf lahayn ee ha islaynina idinka. Yaan waxaa laga yaabaa aabba iyo hooyo waayeele maanta laba wiil ay dhaleen in laga dilo, ama hariine ama eelaaye kaw laga siiyo. Yaa u dade aabbaas iyo hooyadaas waayeelada, yaa u dade labadii wiilna haddii laga dilo? Marka isku naq, war malaaqaydoo dhawaaqa, war cumaajiinkoo dhawaaqa, war waxgaradkiioo dhawaaqa, war dhawaaqa, Ilaahay ka cabsada, war shicibka u soo baxa, silmi ku soo baxa, si nabadgelyo u soo bannaan baxa, hadla, boorar samaysta, dhawaaqa, socda meeshii lagu dhaqaaqi karo ha la dhaqaaqo. Dadka dibadda idinkana waa kaasa, dadka waxtaroo dhawaaqa, sida Aadan u dhawaaqa ha loo dhawaaqo, waxa la qoro, waxa la gudbiyo.
Waxaan ku soo gabagabaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay ummaddaas Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka ka mid eh dhibaatay ku jiraan, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu adigaa boqor eh, dhibaatay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku jirtaa gobollada kulli, Muqdisho naqataya, gobollada kale naqataya, meel walba dhibaatay ku jiraan. Waa la boobooya, dhiigooda la baneetay, gabdhoodiyaa la xooga, wax walbaa lagu samaynaya meel kastaba. Gabar bal intee lagu maqlay 10 qof lagu xoogay, 7 qof lagu xoogay. Ilaahu weyno waaxid, ummadaas Soomaaliyeed culeyska ka dulqaad.
Aamiin.
Ilaahu weyno waa culeyska ka dulqaad. Ilaahu adigaa boqore, Ilaahu ummadaas Soomaaliyeed oo dalkaas Soomaaliya ku dhibaataysa, Ilaahu dhibaatada noogaga qaad. Adaan gacanta ku hoorsanaya Rab. Ilaahu weyno ka dulqaad oo Ilaahu inta dhibayso adigaa boqor eh ka dhacso. Ilaahu ka qabo inta dhibaataynayso. Ilaahu u soo dedeji ummadaas u naxariisato, u soo dedeji adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire, oo isku keento, iswalaalayso, qabiilkan meel ku xirta, qabiilkan meel loogaga xirta. Ilaahu weyna ummadaas usoo saar. Ilaahu dowladdan faasidada ee dowladka khayrka ku bedel, Ilaahu ku bedel. Ilaahu weyno waaxido, inta Soomaaliya ku dhibaataysa, ku gaaja, gaajada ka qaad, inta ku jira jirida ka qaad, inta dhimata Ilaahu weyno wax u naxariiso, Ilaahu inta noolna uga daba naxariiso, adigaa boqor eh. Ilaahayow weyno waaxidow, roobab meelaha qaarkiis waaba laga helay, gobollada oo la sheegayo waa maqalnay. Ilaahu gobollada kaloon roobka helina, Ilaahu roob noo sii. Ilaahu roobkaasna roobaan aafo iyo balaayo iyo shiddo wadin Ilaahu ka dhig. Roobkaasoo beeruhu ku baxaan, si tartiiba ugu baxaan, xooluhu cabbaan, maxay ahayd magaaladu ku qabowdo, Ilaahu sii. Adigaa Ilaah, ilaah kalama. Ilaahu gacantaada, gacantaada weyn, gacantaada waasac ahayd. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu naxariistaada u fid. Ilaahu ummadaas Soomaaliyeed mashriq iyo maqrib naxariistaada u fid, adigaa boqor eh. Ilaahu inta dhibayso uga ka qabo, Ilaahu inta u naxariisanaysan u naxariiso, adigaa boqor eh. Ilaahu Soomaaliya meel kastoo joogta gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu qalbi wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu isu sodum, Ilaahu barsamaadkoodu soo celi. Ilaahu qabiilkan qashinkan iyo baktigan qalbiga loo kala geliya, Ilaahu qalbigooda ka masax, Ilaahu ka masax, Ilaahu ka masax, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin Ilaahu gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu inta isku soo bahaysatay tafraaruq iyo jab Ilaahu u dhameey, Ilaahu iigis horkeen, iska horkeen. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu qaarka kale inta kusoo duushay waddan masaakiintaas Falastiin inta kusoo, Ilaahu iigis horkeen, isku bi, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu iyagani tafraaruq yaraa ku dhex jira, Ilaahu qulubtood isku soo qabo. Ilaahu inta xabsiyada uga xiran uga soo daa. Ilaahu inta dhimat shiidnimo uga raali noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka qaad. Ilaahu inta ooman oomka uga qaad. Ilaahu inta hooy la'aan hayso, Ilaahu ummad u gargaarto, hooy u wada dhisto, Ilaahu sii. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi, adigaa boqor, boqor kale ma jire. Ilaahu Baytulmaqdis ummad u dhaqaaqdo, Ilaahu ummad u dhaqaaqdo, Ilaahu soo bixi, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Annagana Ilaahu waxaan kaa tuugin intaan noolnahay Baytulmaqdis lugtooda geey, Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig oo halkoo salaad xataa kusoo dugto, Ilaahu noogaga raali noqo masaajidkaas barakaysan lugtayna inaa tagto. Ilaahu weynu waaxid, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu muslimka meel kasta oo jooga, Ilaahu dhibaatada ka qaad, dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo walaal qalbi wada jira Ilaahu ka dhig. Ilaahu muslimka kii soo laabta Ilaahu ka dhig, oo bersamaadkiisa muslimka Ilaahu u soo celi muslimnimadii, Ilaahu muslimka isku soo celi, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu kuwa isbahaysta Ilaahu ka dhig muslimiin garto dantooda, rabbigooda ku soo laabto, diintooda usoo laabto, iswalaashto, ka hor yimaada dulmigan iyo balaayadan adduunyada ka jirto. Muslimnimadaasa lagu nabadgelaya. Ilaahu muslimiinta, Ilaahu qulubta isu soo wada qabo. Ilaahu maalinka adduunyada, Ilaahu idaacaddan noo barakeey, walaalkayna Aadan Ilaahu barakeey, adaa boqor, boqortinimadaada kugu bariyey. Ilaahu awlaadiisa u barakeey. Ilaahu matalkiisa awlaadiisa ka soo saar iyo ka wanaagsan weliba, ha Aadan kuwa ka wanaagsan xataa awlaadiisa Ilaahu ka soo saar, oo sidaan ummadda wax ugu tarto, wax ugu tarto, dulmiga ka dhiidhiso siduu aabbood ugaga dhiidhinayo. Ha ku dhintaan, ha ku dhintaan. Ilaahu taasaan kaa baryi weyne waaxida. Idaacaddan inta kaamirmaankooda wax duubaayo, warlaliyaashooda Ilaahu barakeey, adaa boqore. Ilaahu inta xaqa ugaga hadashay idaacaddan iyagani Ilaahu carabkooda nuur saar, carabkooda nuur saar.
Ilaahu kuwaa la leeyahay oo idaacaddan ka hadli jiray, Ilaahu haddii dhibaato haysato oo iska adduun dhibaato adduun haysato, Ilaahu ka qaad. Haddii xanuunsan yahay xanuunka ka qaad. Ilaahu haddii khalaanka kale wax kale iska haysto, Ilaahu ka qaad oo ku soo celiyo idaacadda. Wax badana laga faa'iidaysan jiray ummadaas iyagane oo dumar leh, rag leh, Ilaahu ku soo celiyo iyagane. Adigaa nagu og dad badanaa ka maqan idaacadda. Ilaahu iyagiina ma naqaano say ku maqan yihiin. Ilaahu wixii haysta ka qaad, adaa boqore. Ilaahu idaacaddan walaalaysay, Ilaahu ummadda walaalaysayna Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahu weyno waaxido, adduunyadan saa isku walaashanay, Ilaahu aakhiradan jan firdowsaan kaaga tuugnay. Ilaahu jan firdows na wada geey. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalintan adduunyada ka tegayna maalin raal naga tahay. Ilaahu qolkayna ugu dambeeya tawxiidka Ilaahu ka dhig. Ilaahu weyno waaxid, wabilaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, uu inoo duceeyey. Cimrigiisa Allah u barakeeyo in sha Allahu tacaala, muraadkiisi Ilaahay ha u yeelo oo wanaagsan biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Quraanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.